Cabdi, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha Kenya oo jimco walbo halkani uga hadalno arrimaha uga xiisaha badan ee dalkani Kenya. Qodobka ugu horeeyo ee wargeysyada dalkani Kenya ay soo qoreen ayaa waxay tahay in shalayto si weyn loo hadal hayay dhacdo ka dhacday magaalada Nairobi, khaasatan ninkii Dennis Itumbi ah oo si weyn runaantii u muuqdo in baraha bulshada meelo walba uu ku difaaco siyaasadda saaxiibkiisa ee William Ruto. Iyo shalayto waxaa lagu afduubtay xaafadda Parkland inay tahan jeclahay. Waxaana la leeyahay nimanka afduubtay waxay yihiin la garan maayo, laakiin hadda waxaa la helay isagoo nool, laakiin dhaawacyo fara badan ayaa ka muuqda, jirdil aada u xoogan baa ka muuqda. Waxaanu ognahay, Cabdi, in marar badan aysan ahayn tan tii ugu horreysay in dad shacab ah layska afduubto, mararka qaar layska dilo dadka, xitaa meel ay ku dambeeyaan la ogeen. Dhacdada Dennis Itumbi bal message noocee ayay diraysaa?
Horta aad baa umahadsan tahay, Xamza. Ugu horeyntii jumca wanaagsan. Sidoo kale messageka ay dirayso ayaa kole horta waxay ka turjumaysaa xaalad aada moodeysid inay u eg tahay yacni laamaha dawliga ama qaar ka mida dadka madaxda ah in ay ficil walba ay ku dhaqaaqi karaan, ay uusan cidna maaragtay wax weydiin karin. Laakiin waxoogaa horta arrinta Dennis Itumbi waa lagu yara kala qeybsan yahay. Problemka wuxuu yahay, waxaa lagu kala qeybsan yahay dadku qaar, shacabka qaar ayaa waxay leeyihiin, war ninkan inkastoo magac iyo maamuus uu dalka ku leeyahay, waxaa laga yaabaa arrimo shakhsiyan ah inuu sameeyey oo ay u geysteen maaragtay yani dhibkan haddeertan in isbitaalka hadda siduu u yaalo camal. That's one argument. Another argument waxaa weeyaan ninkan booliska ayaa jirdil u geystay. Hadalka siduu u dhigay laftigiisa markii la soo helay, ilaa haddeertan cid sheegtay meeshii laga soo helay ma laha, laakiin familkiisa markuu la hadlayo ayaa wuxuu yidhi Kenyan police ayaa waxaan ii geystay. Soo gartay ma? Another maaragtay view ayaa waxay aaminsan yihiin ama ay leeyihiin waxan waa maaragtay stage managed weeyaan, waa wax maaragtay uu isaga ka dambeeya shakhsi ahaan, uu isleeyahay bal maaragtay wax ka bedel fikradda maaragtay siyaasadeed dalka ka jiro and all that. But look at it from all different angles, eh? Waxay u badan tahay hadalhaynta ciidanka booliska inuu ka dambeeyey maaragtay problemka loo geystay Dennis Itumbi. Haddana hata ka horna ayaa wuxuu yidhi baabuurkeega ayaa xabada lagu furay. You get the point? Marka maxaa lagu nisbaynaya ama loogu badinaya ciidanka booliska inuu ka dambeeyey? Ayaa waxaa leeyahay ama qaar ka mid ah ciidanka booliska, ha noqdaan kuwa dhar cad ah, ha noqdaan kuwa hal qof amar ka qaadanayo, eh? War mar dambe ma rabi Xamza isagoo socdo, lugihiisa ku socdo inaan aragno. Marka adoo meelahaas iska yaalo oo lugihii lagaa tijabiyey unbaa maaragtay waa hadeeba naf loogu soo garo. Laakiin let's go back aan isweydiino horta Dennis Itumbi muxuu yahay? Dennis Itumbi dabcan waa ninka maareeyo baraha bulshada ku-xigeenka madaxweynaha dalkani. Soo garta ma? Dennis Itumbi waa dadka lagu yaqaano spin doctors, yacni arrimaha markay dhacayin oo ku saabsan ku-xigeenka madaxweynaha dalka sideen u bedeli karnaa, xitaa kuwa isaga lid ku ah sideen u bedeli karnaa shacabka inay u arkaan ya kwamba okay, this is a good thing from the deputy president. Xamza, arrinta kale meesha ku jirto aad moodid maaragtay in Dennis Itumbi il gaar lagu fiirinayo, wuxuu muddo, I think several months now, ayaa wuxuu abaabulay wax la yidhaahdo Hustler Nation Intelligence Bureau, HSNIB. Markaasa waxaa weeyaan yani waa sirdoonkii ku-xigeenka madaxweynaha. Markaasa wuxuu leeyahay maanta garabkii madaxweynaha halkaas halkaasa lagu wada kulmay, saas iyo saasa shaacaan ka qaadnay, and it is so declassified. Soo garta ma? Waa run, sometimes very sensitive issues, arrimo aad iyo aad sensitive u ah, laakiin so what, see what, kole waa la ogaan doonaa ciddii ka dambeysay maaragtay dhibka Dennis Itumbi loo geystay. Waxaad moodaa Markii loo fiiriyo guud ahaan in ay dalkan ka jiraan dad aan lagu degdegi karin oo maaragtay haddii lagu degdegona waxaad moodaa in maaragtay dhibaato ay ka dhalan karto. Haddii aan xasuusto barta Twitterka, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa subaxan wuxuu soo dhigay, haddii aan ka codsado xagga farsamada inay shaashadda inoo soo saaraan, wuxuu yidhi horta xalay bay ahayd, wuxuu yidhi Dennis Itumbi koley ani waxaan rajaynayaa in maaragtay yani although his abduction probably yani afduubkiisa oo loo malaynayo in ay ka dambeeyaan maaragtay security organs oo maaragtay, laakiin isaga wuxuu leeyahay Axmed hadalka siduu u dhigaayo, Dennis Itumbi lama dili doono, lama gubi doono, meydkiisa webi lagama soo dhex qaadi doono, waayo Dennis Itumbi Soomaali ma aha. You can imagine how heavy that statement is.
Yes. Waxaad tiray sida Dennis Itumbi in lagu degdegsado ma ahan.
Si fiican.
Sababta oo waxaa muuqata inaad ka wadid inuu laandheera yahay.
Aad iyo aad, exactly.
Embu ayuu ka jeeda, qowmiyadda Embu ayuu kasoo jeeda, soo ma?
Si fiican, aad iyo aad, ha.
Embu iyo Soomaalida waxaa badan oo maleeyaa Soomaalida.
Ha, Embu iyo Soomaalida badan.
Aad iyo aad.
Laakiin Embu markaad fiirisid ilma adeer fara badan ayay leeyihiin that forms part of the Central Province and even the larger Mount Kenya region.
Eastern Oh yes. Marka Soomaali ayaa ka laandheersan.
Aad iyo aad.
Sidee Soomaalida marka noocan camal loo galo? Run ahaantiiba 99% Soomaalida lama helo. Ida waa la toogtaa, waa la dilaa ama ahayn meydkooda la gubaa.
Si fiican.
Maadaama soo hadal qaatay hadalkan, marka what's the difference Soomaalida iyo Embuda, maxaa kala maadaama ay
Walahi the difference kole waxaa weeyaan, the difference waxaa weeyaan adiga tiraad leedahay, tira aad u fara badanaad leedahay, understandable, laakiin dalkan kuma haysatid waxay af Ingiriisiga loo yaqaano political clout, mug siyaasadeed kuma haysatid. Soo garta ma? Marka mug siyaasadeed markaad ku haysatid, waxaa weeyaan muggaas ama maaragtay salkaaga ballaaran oo siyaasadda ayaa laandheernimo ku noqonaysa. Inta kale waxaa weeyaan you are just but some numbers, runta markii loo baahan yahay. Yes.
Yes, so waxaa kala jirtaa, Cabdi, run ahaantii marka laga hadlo arrimahan afduubka kuma cusubna dalkani Kenya.
Aad iyo aad.
Chris Msando markii ay doorashooyinka soo dhawaayeen, ninkii u weynaa hay'adaha doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkan, waa tii run ahaantii meydkiisa meel duur ah laga soo helay. Qorshahan iyo dhacdooyinka noocan ah dowladda ay ku afduubaan samaysan walac ku abuurayaan shacabka dalkan in ay xorriyadda hadalkooda ay miisaaniyaan ama ay xakameeyaan. Freedom of speech ayaa muuqda inuu micnaha meel kusoo ururayo.
Ha, bay taas horta way meesha way ku jirtaa. Sidoo kale maaragtay waxaa weeyaan oo qofka wuxuu isdhihi karaa, war Dennis Itumbi haddii saan loo galaayo, anigu xaggeen taaganahay? Bal waxoogaa maaragtay dib u yara guro oo yara gaabso iyo soo gartaba. Ani runtii waxaan xasuustaa markii Professor Cabdisamed markii la haystay ayaa baraha bulshada ayaa waxaan aad usoo dhigi jiray, war ninkan muxuu geystay, hala sii daayo iyo xaguu ku dambeeyey iyo a lot of things. Dhowr saaxiibahay baa isoo waceen, waxaa lagu yiri, war Cabdi Dhegeyso, ninkaas meel uu ku jiro cid garanaysa ma lehe.
Afkaa qabso.
Bal gaabso. Marka I think maybe messageka ugu culus ayaa wuxuu yahay, war dhegeysta he, we can deal, yani we can deal with anybody the way we want. Soo garta ma? Marka Itumbi haddii saan loo heli karo, adigu xaggee taagan tahay? And you know I like again, aan ku soo celiyo again, I like maaragtay 30 daqiiqo ka hor baa Twitterka uu soo qoray haddana garyaqaan sare Axmed Naasir wuxuu leeyahay, waxaan ku faraxsannahay maaragtay in Itumbi la helay isagoo yani nolol lagu helay, inkastoo maaragtay aada loo jirdilay. Laakiin waxaan qiyaasi karaa dooda xalay dhexmartay raggii isaga haystay, dooda dhexmartay, ma dilnaa, ma sii daynaa, ma dilnaa. Markaasaa hoos wuxuu kusoo dhammaynayaa, yani waxay ku tahay wax laga inkaar gurto ayay ku tahay Reer Central Province inay daadiyaan dhiigga walaalkood. Marka hadalkaa maxaa ka fahmaysaa? Dadka isaga afduubtay inay just people from the same area oo maaragtay laga yaaba in different security organs.
Afduubashada dalkan dadka uga saameynta badan dalkan ma ahan mid bilow ah. J Kariuki ayaa jirtay oo run ahaantii meydkiisa meel uu ku dambeeyeen la ogeyn. Robert Ouko, Tom Mboya, adi wax dhacdooyin fara badan ee dalkan dadkii uga miisaanka badnaa ayaa marka siyaasadahan laysku qabsado laga takhalusi jiray, laakiin mar baa laga nastay. Hadda waxaa muuqataa in ninkii ka siyaasad dugan aad cirbaha ka jartid.
Si fiican.
Waa arrin khatar leh runaantii oo walaac weyn ku abuureyso shacabka guud ee dalkan. Waayahay haddii.